Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Sharmaarke Xuseen.
Gaarigan lagu qarxiyey afaafka hore xarunta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo noociisa lagu sheegay gabaarida dadweynaha ay isticmaalaan ayaa qaraxaasi waxa uu geystay khasaare isugu jiro naf iyo maal iyo burbur hantiyadeed. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay ku sheegeen dhimashada qaraxaasi uu geystay ku dhowaad 10 qof oo rayid u badnaa, halka dhaawacana ay ku sheegeen 9 ruux. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha cusub degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray xarunta maamulka degmada Wadajir. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Axmed Maxamuud Carab, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo mas-uuliyiintii goobtaa gaaray ka mid ahaa, ayaa bahda warfidiyeenka waxa uu kula hadlay isla goobta qarax uu ka dhacay, waxuuna tafaasiil dheer ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay.
Ugu horreyntii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka shacabka ah Soomaaliyeed oo maanta ku gaartay degmada Wadajir qaraxa ay la beegsadeen kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, waa u jeediin degmadii inay burburtay. Wakhtiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyeen Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kaleo shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in ay beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayo ama degmada Wadajir loogu adeegayo inay beegsadeen. Waa u jeediin khasaartada ay geysteen ama maaragtaaye say rabeen waa u noqon weysay cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha maanta Shabaab wuxuu beegsanayo dowlad ma aha, waan ku celcelinaya mar walba, dowlad ma aha, madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, wasiirna ma aha, taliyo ciidanna ma aha. Wuxuu beegsanayaa Shabaab jiritaanka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Aan u buraarugno cadowgaas sidaan iskaga celin lahayn, aan u buraarugno. Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Afhayeene, waxaan u maqaalaa dadkii halkaani ku dhaawacmeen uu ku jiray gudoomiyaha degmada Wadajir, arrintaasi?
Dhaawac weyn ma gaarin weli ninka la dhahaa guddoomiyaha degmada, dhaawac weyn ma gaarin. Qofka hadduu meel uu ku jiro waa dareemi kartaa wax gaari karo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego miidiya aan ka sheegno ma gaarin. Insha Allahu tacaala asagaana soo sheegi doono, miidiya soo hor istaagi doono.
Isku soo wada duub oo qaraxan maanta ka dhacay inta u dhaxaysa xarunta maamulka degmada Wadajir iyo suuqa weyn ee degmadaasi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili ugu badnaan carruurta Muqdisho ay u ciid raadsadeen suuqa weyn degmada Wadajir. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.